Miyuu dhintay hogaamiyihii garabka milatari ee Xamaas, aasaasihii guutada Ciisediin Al-Qassam, ninkii laf dhuungashay ku noqday Israa'iil, injineerkii farsameeyey bambooyinka iyo qaar ka mid ah godadka casharada loogu dhigo Israa'iil, ninka reer Falastiin u yaqaanaan ninkii maskaxda badnaa, halka Israa'iilna u taqaano bisadda sagaalka nafood leh, Maxamed Dayib Ibraahim Almasri oo la yaqaano Maxamed Deyf Deyf, oo macnaheedu tahay ninkii martida ahaa? Kaga bogo barnaamijkan halka uu ku sugan yahay geeri iyo nololba. Soo dhawow oo like saar muuqaalka, siina faafi. Mahadsan. Maxamed Dayib Ibraahim Almasri oo loo yaqaanay Deyf wuxuu ku dhashay sanadii 1965-tii xere qaxoonti oo ku taalla Khan Yunis, Gaza. Waxaa dhalay faamili danyar ah oo ka soo qaxay Daanta Galbeed, dhulka haatan Israa'iil haysato, 1948-dii. Wuxuu waxbarashada ka bilaabay iskuul farsamo si uu waalidkiisa uga caawiyo nolol maalmeedka, wuxuuna kuuliyadda kemistriga ka dhameeyey jaamacadda Gaza Islamic University sanadii 1988-dii. Wuxuu Xamaas ku soo biiray 1987-dii isagoo ku jira dabayaaqadii waxbarashadiisa heerka koowaad, wuxuuna ka qayb qaatay kacdoonadii Intifaada 1 iyo 2 ee dhaqdhaqaaqii la dagaalanka Israa'iil ee xoreynta dhulka laga qabsaday reer Falastiin sannadihii 1990-kii, 96-kii ilaa 2000. Wuxuu geystay qaraxyo isdaba joog oo uu la beegsanayay ciidamada Israa'iil, waxaana ugu caansanaa Jaffa Road Bus Bombing oo ay ku dhinteen tobanaan ruux. Sidoo kale wuxuu abaabulay ciidamada dhagaxa iyo waraftuurka. Sannadii 2002-dii wuxuu noqday hogaamiyaha guutada halista badan ee Ciisediin Al-Qassam ee weeraradooda la holin waayey, oo ilaa maanta shaqada kaga siiyey guutooyinka ciidamada Israa'iil ee kusoo beegma. Waana guuto tababaran oo ku xeeldheer farsamada ku dhafo ka dhaqaaq, ku beeg oo ka bedelo aagga, ku hoos dhuumo oo ku dhufo bambaanada. Waa kooxda halkudhigooda uu ahaa "Kusoo dhawaada godadka naarta." Mohamed Deyf waa injineerka nashqadeeyey godadka naxaasta ka samaysan ee sida kaadida dibiga loo farsameeyey. Deyf wuxuu ahaa ninka Israa'iil ugu doonista badan tahay ilaa 1995-tii ilaa maanta, oo la dul suray malaayiin dollar, waayo waxaa ku maqan calooshiisa boqolaal kun oo Israa'iiliyiin ah. Wuxuu dhisay guutooyin loo nashqadeeyey hab dunida ku cusub oo ku gaashaaman xirfad dagaal oo ka yaabisay adduunka oo dhan. Imise jeer ayuu ka badbaaday isku day dil qorshaysan Maxamed Deyf? 2001-dii iyo 2002-dii ayay la beegsadeen duqeymo culus goobo lagu tuhmayey, balse waxba kuma noqon marka laga yimaado baabuurkiisa oo gubtay. 2003-dii iyo 2006-dii ayay haddana laba weerar oo cirka ah kusoo qaadeen gurigiisa iyo xarunta shirarka Xamaas, balse markan dhaawac ayaa soo gaaray. Wuxuu waayey mid ka mid ah indhihiisa iyo dhaawacyo madaxa iyo gacmaha ka soo gaadhay. Waxaa lagu soo dabiibay dalka Masar, wuuna soo laabtay. Markaas Israa'iil waxay soo saartay bayaan ay ku sheegeen inay khaarijiyeen Maxamed Almasri Deyf. 2021-kii rabshadihii Falastiin iyo Israa'iil ayay qorsheeyeen hujuum ku baxaya malaayiin dollar oo lagu fuliyo dilka Deyf. Laba isku day dil ayay qaadeen hal weeg, balse wuu dhabarjebiyey oo lama helin. Oktoobar 2023-kii duqeyn ayay la eegteen guriga aabihii. Waxaa naftooda halkaas ku waayey adeerkiis, walaalkiis, wiil iyo gabar yar oo uu dhalay. Haddaba waa sidee muuqa Maxamed Deyf? Maxaa xog laga hayaa? Waxaa laga hayaa oo keliya saddex sawir iyo hal cod: sawir caadiya, sawir uu face mask xiran yahay iyo sawir qarsoon. Hadda muuqiisu waabuu isbedelay kadib dhaawacyo badan oo soo gaadhay, sida mid ka mid ah indhihiisa oo maqan, gacmaha iyo lugaha oo dhaawacyo ka jiraan. Israa'iil mararka qaar waxay sheegtay inuu saaran yahay wheelchair ama kursiga curyaamiinta lagu kaxeeyo, wallow mar kale la arkay isagoo sii jeeda oo soconaya. Markan oo markay Israa'iil u bixisay bisadda sagaalka nafood leh. Deyf wuxuu guursaday laba dumar ah, wuxuu dhalay lix carruur ah, laba hablood iyo afar wiil, waxaana hadda nool oo keliya laba wiil, waa Khaalid iyo Bahaa. Sidoo kale hore waxaa si iskooda u geeriyooday labadiisii waalid. Ugu dambeyn, 13-kii Julaay 2024 ayay Israa'iil xaqiijisay inay Deyf ku dishay duqeymo ay ka fulisay xerada Almawaasi ee ku dhow Khan Yunis, koonfurta Gaza. Inkastoon weli lahayn warbixin official ah oo ay soo saareen labada dhinacba.
Waxaaba laga yaabaa inuu dhowaan soo muuqdo isagoo sii jeeda oo soconaya. Haddii uu shahiidayna, Allah yarxamu, halyeygii khibraddiisu shaqayn doonto ilaa dhammaadka. Waxaa inoo xiga barnaamij taxanaha oo aynu ku xusi doono halyeeyada reer Falastiin oo ay uga horeeyaan Yaxya Sinwaar, Rafa Salama, Yaxya Cayeesh, aasaasihii Xamaas Sheekh Axmed Yaasiin iyo Saalax Al Caruuri iyo xubno kale oo muhiima. La soco qaybaha soo socda oo wiigiiba mid ayaynu soo qaadan doonaa.
Gara Bidhan Show.